Shirweynihii afraad ee dib u eegis lagu sameynayo tayeynta waxbarashada Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Ambasador ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo halkaasi ka sheegay ahmiyadda uu shirkani lahaa iyo muhiimadda ay lahaayeen qodobadii lagu falanqeeyey.
Waxaan arkay in qodobadii dhammaan aad isku raacdeen ee qaybaha kala duwan ee waxbarashada aad kaga hadlayseen in la isku wada raacay dhammaantood. Waxa loo baahan yahay ama ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaynu qabannaa inay tahay inay tayada waxbarashada xoojinno, hadday tahay tayada waxbarashada ee heerka hoose, dugsiyada hoose, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay kuwa farsamada gacanta, hadday tahay maxay to waxbarashada dadban, hadday tahay jaamacadaha, dhammaantood sidaa aad soo saarteen ama aad isla garateen ee ah in loo baahan yahay meesha ugu baahan loogu baahi weyn yahay ama ugu muhiimsan ee dal ahaan ay tahay inaynu siino mudnaanta koowaad inay tahay inaynu tayada waxbarashada xoojinno, kor u qaadno oo dhisno. Waxaa waajib inagu ah inaynu qorshayaasheenna waxbarasho ee soo socda aynu arrintaa ku waajahno oo ku salayno, oo ay ahaadaan qorshayaal u jahaysan ama loo sameeyey inay tayada kor u qaadaan, iyadoo fidinta waxbarashada iyo gaadhsiinta inaynu dadkoo dhan gaadhsiino, carruurta iyo dhallinyarada iyo inta waxbarashada u baahan oo dhan intay aynu gaadhsiino oo aynu taa ku dadaali doonno. Haddana haddii aynu tayada la dhisin, micno weyn yeelan mayso fidinta iyo tirada badan ee la gaadhsiiya. Waxaynu ognahay in tayada macallimiintu aynu isku wada raacsannahay oo marar badan aynu kaga wada hadlanay wasaarad ahaan in loo baahan yahay inaynu horumarino tayada macallimiinta oo aynu kor u qaadno, inaynu horumarino qalabka wax lagu barto ee maxay to hadday tahay buugta, hadday tahay qalabka kale ee waxbarashada taageera caawiya, inaynu kor u qaadno oo aynu hagaajino. Wixii aad maxay ta ka hadasheen labadii maalmood oo aad ka dambayseen un baan aan dee arkay oo aan eegay oo aan u arkaa inay iyagana aan idinku raacsan oo fikrad aan idinla qaba ay tahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Kana equality-ga ku salaysan, haddii ay tahay maxay to in ardada la wada gaadhsiiyo, carruurta la wada gaadhsiiyo, meel kastaba ha joogana waxbarashada, in gender equality uu jiro oo hablaha iyo inamadu ay u sinaadaan waxbarashada, waa waxyaala inaga go'an oo siyaasadeenna waxbarashada ku dhisan, horena aynu u wadnay. Iyaduba sidii ay sheegtay aad bay isugu soo dhowaanayaan tirooyinka ardada ee ku jira iskuulladu, hablaha iyo inamadu aad ayay isugu soo dhowaanayaan. Sida arrintan maxaa to machadka macallimiinta, machadkaas waxaan u aragnaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee waxbarashada in lagu kobciyo ama lagu tayeeyo ama lagu kordhiyo inuu yahay. Waana qabyo, ma dhamma, qayb baa dhisan. Waxaanu annaga noo mudnaan tuko waanu siinaynaa wasaarad ahaan, kana codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan deeqbixiyayaashu iyo hay'aduhuba dhammaan sidii aanu meeshaa u dhammaystiri lahayn.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'ado ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay deeqbixiyaasha caalamka iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xubno matalayay gobollada dalka Somaliland, waxaana halkaasi lagu gorfeeyey mawduucyo la xidhiidha tayeynta waxbarashada dalka. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.